Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idinkiinba akhyaartana dhegaysanaysa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa Axad, bisha Disembarna waa 10, sanadka 2017-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a:
Suxufiyiin 27 gaadhayoo la xidhay sanadkii u dambeeyey oo qaarkood weli xidhan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan ku xusnay xadhiga dadka siyaasiyiinta ah.
Booliiska Somaliland ayaa lagu eedeeyey inaanay ku dhaqmin si sharciga iyo dastuurka waafaqsan. Ra'iisul wasaaraha Israa'il waxa uu sheegay in Midowga Yurub uu ka hadlo gantaalada ay Falastiiniyiintu ku ganayso Israa'iil inta ay ku mashquulayaan go'aankii Donald Trump. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya dibadbaxyada lagaga soo hor jeedo go'aankaasi Donald Trump uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka mid tahay meelaha xadgudubyada ugu badani ka dhacaan waddanka Soomaaliya. Ururka Qaramada Midoobeyna Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay in baahi deg deg ah loo qabo in wadahadala la bilaabo si looga fogaado halista dagaal qarxa. Magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan 24 gabdhood ayaa lagu soo ogay dembi anshax xumo ah. Maxay sameeyeen? Idaacadda ayaan idinku hayaa. Waxa kale oo aan idin hayaa:
Horta Axmedow, caashiqi ma ku soo ride?
Saado, waad maqlaysay show.
Axmedow, dhagaha keliya ma ahee, qalbigan kaa maqlaayo.
Waa xubin ka mid a barnaamijkii Hiigsiga oo maanta qalbiga la iska maqlayo. Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Dunida iyo Maanta, oo Axmed Cabdinuur isku soo duba riday, aniga oo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil aan idinla socodsiinayo Dunida iyo Maanta. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Axmed Cabdinuur ayaa inoo haya. Axmed.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Mudaharaadyo ayaa ka soconaya dunida Carabta iyo Muslimiinta lagaga horjeedo go'aankii Madaxweyne Trump uu magaalada Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayib Erdogan waxa uu isu soo bax ballaaran ka sheegay in Israa'iil ay ahayd dowlad carruur dishay. Waxa uu sheegay oo mudaharaadyo kalena ay ka dhaceen waddamada Lubnaan, Masar, Morocco iyo dhulka Falastiiniyiinta. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Britain Boris Johnson waxa uu soo gebagabeeyey booqasho uu ku joogay dalka Iiraan iyadoo aan heshiis laga gaarin in dhaqso loo sii daayo haweeney reer Iiraan ah oo dhalashada dalkan Britain haysata, Nazanin Zaghari-Ratcliffe, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah iyadoo lagu eedeeyey inay maleegaysay mu'aamarad ay dowladda Tehraan ku afgembido. Eedahaasi waa ay beenisay. Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo ka dhana Kuuriyada Waqooyi. In ka badan 20 urur iyo shakhsiyaad badan oo Kuuriyada Waqooyi u dhashay ayay saameynaysaa cunaqabatayntan oo jawaab u ah gantaalaha bolistiga iyo barnaamijka hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Dadka reer Venezuela waxa ay codkooda ka dhiibanayaan doorashooyin hoose oo lagu soo dooranayo duqeyda magaalooyin ka badan 300 oo la doonayo in meeyaro loo soo doorto, kuwaasoo isugu jira caasimado iyo magaalooyin kale oo waaweyn. Ka aamusidda codbixinta ayaa la filayaa inay aad u saro marto. Axsaabta waaweyn ee mucaaradka ah ayaa qaadacay doorashadan. Faransiisku waxa ay ballaariyeen cunto carruurta la siiyo oo iibkeedii laga soo celinayo dukaamada. Waxaa samaysaa sharikadda la yidhaahdo Lactalis, waxaana la sheegay in khatar ay ku jirto cuntadaasi inay sumaysan tahay. Dhoofintii dibadda ayaa sidoo kale la joojiyey. 20 carruura ayaa la sheegay in ay ku xanuunsadeen cuntadaasi, waxaana haatan soo baxday shan kale oo loo malaynayo inay iyaguna arrintaasi cuntadii ay cuneen ay ku xanuunsadeen. Ciidamada Ciraaq waxa ay u dabaaldegayaan guushii ay ka gaareen Dagaal 3 sano socday oo ay sheegeen inay soo afjareen kadib markii ay jebiyeen kooxda sheegata dowladda Islaamiga oo mar xukumaysay saddex meelood meel ahaan dalka Ciraaq. Laakiin waxaa jira walaac laga qabo in kooxdaasi jihaadoonka ahi ay sii waddo weerarada gaadmada ah. Tareen ayaa gobolka Asaam ee waqooyi bari Indiya waxa uu ku dhacay raxan maroodiyaal ah, waxaana halkaas ku dhintay lix ka mida maroodiyaasha oo ay ku jirtay mid uur leh iyo ilmihii caloosheeda ku jiray. 24 haweenah oo reer Suudaanah ayaa maxkamadi waxa ay ku xukuntay anshax darro in ay xirteen dhar jirkooda ku dheggan mar ay ka qaybgalayeen xaflad ka socotay magaalada Khartuum. Kooxaha xuquuqda aadanaha waxa ay sheegayaan in sharciyada diidan in la gashado saraawiisha iyo dharka gaagaaban amaba jirka haweenka ku dheggan uu yahay mid takooraya Masiixiyiinta reer Suudaan. Cabdixaafid.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Cabdinuur oo inala socodsiinayay wararka BBC da. Barta Facebook ayaa dhegeystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Waa hagaag, wararka Soomaalidu way noo soo socdaan, balse weli way kacsan tahay xaaladda Qudus. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu maanta joogaa magaalada Baariis oo uu wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Maalinta Isniinta waxa uu la kulmi doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Wadahadalladan Baariis iyo Brussels waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu falanqayn doono waxaa ka mid ah aqoonsiga uu Maraykanku u aqoonsaday Qudus inay noqoto caasimadda Israa'iil oo dalal badan oo beesha caalamka ahi ay ka qayliyeen. Wadamada Midowga Yurub ayaa aada uga biyadiiday go'aankii Donald Trump ee Qudus, laakiin Sabtidii markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka degay Baariis ayuu sheegay inay habboon tahay in dalalka Midowga Yurub ay ka dhiidhiyaan weerarada gantaalada ah ee Falastiiniyiintu ku ganayso Israa'iil inta ay ku mashquulayaan go'aankii madaxweyne Donald Trump.
אני מייחס חשיבות רבה מאוד לאירופה, אני מכבד את אירופה.
Waxa aan leeyahay qaaradda Yurub waa muhiim, waana xushmaynayaa, balse hadda uma aan soo diyaargaroobin shir laba geesood ah. Waa aan maqlayay hadallada cambaaraynta ah ee ka soo yeeraya madaxda Yurub kadib markii madaxweyne Trump uu qaatay go'aan geesinimo leh, balse ma aan maqlin cambaarayn looga soo horjeeda gantaaladii ay Xamaas ku tuureen dalka Israa'iil. Marka sidaa darteed ma aqbalayo munaafiqnimada. Caadiyanna shirkan muhiimka ah waxa aan ka sheegayaa xaqiiqda aniga oo aan cabsanayn.
Riyaad Almaliki, wasiirka Falastiin u qaabilsan arrimaha dibadda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qaahira, ayaa u soo jeediyey beesha caalamku inay si xooggan u dhaleecayso go'aanka Donald Trump. Waxa aanu yidhi:
Waxaan u qaadanaynaa in aamusnaanta keliya aysan ahayn midda aan la aqbali karin, balse ay u dhiganto ka qaybgalka dembiga. Waxaan cambaaraynaynaa aamusnaanta beesha caalamka, waxaanna weydiisanaynaa jawaab qaylo dheer ah iyo in meel kasta looga dhawaaqo dhaleecaynta go'aanka uu qaatay madaxweyne Trump.
Waxaa isa soo taraya dibadbaxyada lagaga soo horjeedo go'aankaasi Donald Trump. Dibadbaxyada ugu dambeeyey, booliiska iyo dad mudaharaadayay ayaa iskaga hor yimi meel u dhow safaaradda ay Israa'iil ku leedahay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Ciidamada ammaanka ayaa ku riday sunta dadka kaga ilmaysiisa dad isku dayay inay xoog ku furaan gidaar ku xeeran meesha ay safaaradda ku taallo. Jawigu markaasi sidan ayuu ahaa. Ninkani waxa uu ka hadlayaa sida uu uga cadhaysan yahay go'aanka uu qaatay madaxweyne Trump.
Kan waxaa sameeyey Ameerikaanka iyo Yuhuudda. Dadkeenna ayay ku soo ridayaan, carruurteenna ayay ku soo ridayaan, dadkeenna reer Falastiin ayay ku soo ridayaan. Ameerika ayay difaacayaan. Annaga cid nala jirta ma jirto. Waddamada Carabta midkoodna nalama jiro. Yaa Rabbi, calanka Falastiin waan taagi doonnaa.
Dalka Turkiga, madaxweyne Erdogan ayaa dad isugu soo baxay magaalada Istanbul waxa uu u sheegay in aanu Qudus U dayici doonin dowladda carruurta laysa. Magaalooyinka Qaahira iyo Rabaad, caasimadda Morocco, ayaa iyagana dibadbaxyo ka dhaceen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo diyaariyey wariyaha arrimaha Carabta Sebastian Ashar. Axmed Cabdinuur ayaana inoo soo koobaya.
Waxaa sii soconaya mudaharaadada iyo iskudhacyada ka dhashay go'aankii madaxweynaha Maraykanka ee magaalada Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Sawir madaxweyne Trump ayaa waxaa gubay dad isugu jiray qaxooti Falastiiniyiin ah iyo kuwo reer Lubnaan ah oo arrimaha Carabta u dhaqdhaqaaqa, kuwaas oo laga celiyey inay ku dhowaadaan safaaradda Maraykanka ee Bayruut. Mudaharaad midkan aad uga weyn ayaa lagu wadaa in maalinta berrita ah koonfurta Lubnaan ay ka dhigaan Xisbullah. Magaalada Istanbul, madaxweyne Erdogan waxa uu isu soo bax aad u ballaaran hortiisa si weyn u dhaleeceeyey tallaabada Mister Trump uu qaaday, isagoo ku dhaartay inuusan marnaba magaalada Qudus uga tegi doonin Israa'iil oo uu ku tilmaamay dowlad argagixiso ah. Mudaharaadyo kale oo waaweyn waxay ka dhacayaan caasimadda Morocco ee Rabaad iyo magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Hase ahaatee, carada waddooyinka loogu soo baxay weli ma gaarin heer ay caalamka oo dhan isqabsato.
Axmed Cabdinuur aad ayuu u mahadsan yahay. Asxaabta Facebook qaar ka mid a ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay. Salmaan Mahad Faarax Burtinle ayuu joogaa. Waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay runtii waxa ka socda marinka Qasa iyo xaaladda dagaal ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin," taasi oo buu yidhi ay ka dambaysay markii uu Maraykanku aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Tallaabadan waa ay ku khaldanayd, ayuu yidhi. Halka Maxamed Cawil Axmed oo jooga Boosaasana uu leeyahay: "Runtii Trump Qudus inuu ku taageeray caasimadda Israa'iil waxay ahayd arrin aad looga xumaano, Islaamka oo dhammina waa uu ka cadhooday. Waxa ay la tahay inay dunida Islaamku meel walbo ay joogaan arrintaasi ay meel uga soo wada jeestaan." Halka Mawliid Maxamed Samatar oo isaguna degan Hargeysa uu leeyahay: "Cambaaraynta kala gedisan ee maalinba maalinta ka dambaysa uga imanayso Trump caalamka waan soo dhoweynayaa. Trump waxa uu qaatay go'aan laablakac ah oo ceeb ku ah Maraykanka iyo doorkiisa Bariga Dhexe. Waxaa kaloo la odhan karaa Trump boodhka ayuu isku qasayaa siyaasadda dalkiisa looga soo horjeedo." Qaar ka mid a asxaabta Facebooka ayay kuwaasi ahaayeen. Halkani waa London. Waa hagaag dhegeystayaal, wararka Soomaalidu way inoo soo socdaan, balse madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu booqday madxaf cusub oo loo sameeyey xuska xuquuqda aadanaha, lagana furay gobolka Mississippi. Dad badan ayaa diiday inay kasoo qayb galaan booqashada Trump oo ku eedeeyey in uu sii xoojiyey kala qaybsanaanta. Laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku tilmaamay inuu Donald Trump kaba soo qayb galo munaasabadda lagu furayey madxafkan ay aflagaado iyo ceb ay tahay. Grant Veret ayaa warbixintan noo soo diray, waxaana inoo soo jeedinaya Axmed Cabdinuur.
Dadka mudaharaadaya oo watay boorar ay ku qoran yihiin "Trump ma ahan qof madani ah ama xuquuqda rayidka dhowra" iyo erayo kale oo ay ka mid yihiin "Nacayb uma rabno gobolkeenna", waxay si cad uga soo horjeesteen joogitaankiisa munaasabadda furitaanka madxafka. Duqa magaalada Jackson, Chokwe Antar Lumumba, ayaa ka mid ahaa dadka diiday inay xafladda ka soo qayb galaan, iyagoo sheegaya in joogitaanka Mister Trump ay noqon doonto mid ummadda ka jeedisa muhiimadda munaasabadda. Kadib markii uu booqday madxafka, madaxweynuhu waxa uu ammaanay wax uu ugu yeeray halyeeyada dhabta ah ee Ameerika ee halkaas lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo uu daboolka ka qaaday inuu dersay jeclaystayna waxqabadkii ninkii noloshiisa oo dhan u soo halgamay xuquuqda aadanaha ee Martin Luther King.
Axmed Cabdinuur aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda 24 gabdhood oo magaalada Khartuum ee dalka Suudaan lagu soo oogay dembi ah anshax xumo. Maxa ay sameeyeen? Goordhow ayaad maqli doontaan iyo dabcan barnaamijkii Hiigsiga. Balse dunida maanta waxaa laga xusayaa maalinta xuquuqda aadanaha ee 10-ka Disembar. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya dunida ee xadgudubyada ka dhanka ah aadamaha ay ka dhacaan. Malaayiin qof oo Soomaali ah ayaa dalka dibadda uga baxay iyagoo ka baxsanaya xadgudubyadii waddanka ka dhacayay. Sidaasoo kalena boqolaal kun oo kale ayaa dalka gudihiisa ku barakacay, kuwaasi oo la kulmay xadgudubyo ay ka mid yihiin dil, kufsi iyo weliba boob.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha xadgudubyada ugu badani ay ka dhacaan waddanka Soomaaliya. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa waraystay guddoomiye ku-xigeenka dalladda bulshada rayidka ah ee Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Sheekh Cabdiwahaab.
Maanta marka hore waxaa xusid mudan, xafladda noocan oo kale waxaa lagu qaban jiray magaalada iyo hodheelada five starka. Maanta waxaa nasiib wanaaga inaan go'aansanay ama aan isku raacnay inaan dhex nimaadno dadka walaalaheena barakacayaasha ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qabay walaalaheena ah, inaan dhex nimaadno si aan xafladdaas aan ugu dhigno maalinta caalamiga ilaalinta xuquuqda aadanaha, taasoo ujeeddada aan ka leenahay ay tahay in laisu yimaado oo la xuso mooye inaan isku baraarujino halkudhigga sanadkan oo ah aan u istaagno xuquuqda aadanaha.
Waayahay, Koonfur Galbeed baad ka socotaa. Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, xaaladooda xuquuqda aadamaha maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi, Soomaaliya maanta dhammaanteed markii la fiiriyo, dhowritaanka xuquuqda aadanaha aad buu u hooseeyaa, gaar ahaan gobollada ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed, Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose. Markii la yidhahdana, Soomaaliya waa meesha ugu badan ay ka dhacaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Sanadkan oo keliya markii la tiro koobay, waxay noqotay saddexda gobol ee ugu sarreeya xadgudubka ilaalinta xuquuqda aadanaha, taasay ugu wacan tahay meelaha ka mid ah Koonfur Galbeed sida Shabeellada Hoose oo aanay hal maamul ama hal awood aynan gacanta ku haynin oo awoodo badan ay ku hardamayaan.
Xadgudubyada ugu waaweyn ee aad sheegi karta ee deegaanadaas ka dhacay maxaa ka mid ahaa?
Xadgudubyada aan diiwaan gelinay ee sanadkan iyo sanadkii horeba ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose waxaa ugu badan guryaha la gubay, dadka lagu khasbay inay barakacaan, xoolaha iyo hantida dadka ay leeyihiin oo la dhacay, kuwaas ay ku lug lahaayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya ku hardamaya oo dhan, oo ay ugu horeeyaan maleeshooyinka beelaha, ay ku xigaan ciidamada dowladda, ay ku xigaan Al-Shabaab, ay ku xigaan maarata maxaa la yidhahdaa awoodaha kale ee jira oo dhan.
Dumarka ka warran iyaga? Xadgudubyo waxaa u dheer kufsiga. Weliba Shabeellada Hoose aad baa looga hadlaa xadgudubkaas.
Xadgudubka gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka noqday mid caadi ah kufsiga. Sanadkan oo keliya waxaan diiwaan gelinay dhowr. Waxaa ugu darnaa gabar ganacsataa, khudaarta ka ganacsata, Janaal ka timid oo Marka timid, Marka ku gadatay khudaarteedii. Markii ay laabteen gabdhihii oo wada socda, ay maleeshooyin hubaysan oo aan heebtooda la garan ay dhexda u istaageen, kadibna ay mobilka lacagta, money mobileka lacagta intay ka tuurteen, gabadh diiday xabad intii lagu intaan la kufsan, intii la kufsaday baa haddana xabad lagu dhuftay, ku dhimatay isla goobtii.
Dowladda waad ogtahay way saxiixday xeerka caalamiga ee xuquuqda aadamaha. Ilaa haddana waxaad moodaa in xadgudubyadu ay weli sii socdaan. Maxaa loo fulin la'yahay dhaqangalka xeerarkaas caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee dhaqankeenna iyo diinteennuba ayna farayaan?
Xuquuqda aadanaha markii la yidhahdo, annaga waxaa tiir u ah kitaabkeena Qur-aanka iyo sunnada Nabiga oo noogu tegay. Waxaa kaloo jira xeerar caalami ah iyo kuwa qaran. Dastuurkeenna dhowr iyo 20 qodob yaa waxay ka hadlayaan oo keliya ilaalinta xuquuqda aadanaha, xuquuqda iyo xoriyaadka qofka shakhsiga bini aadanka ka hadlaya. Haddana nasiib darro uma fulaan sidii la rabay ama maarata loo faray in loo ilaaliyo. Waxaa kaloo jira barnaamij la yidhahdo UPR oo golaha xuquuq ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo ka kooban dhowr iyo 47 dowladood, kuwaas oo afartii sane iyo barba mar loola xisaabtamo dowladaha oo dhan lana soo bandhigo. Dowladda Soomaaliya waxyaabo badan ayay kusoo ballanqaaday, recommendationo badan ayaa loo soo diray. Waxaan rajeynaynaa baarlamaanka iyo dowladdaba inay fuliyaan waxyaabihii ay ballan qaadeen, inay saxiixaan heshiisyada ayna weli saxiixin dowladda Soomaaliya ee caalamiga iyo kuwa qarankaba, inay fuliyaan kuwii ay saxiixeen, taasoo keenaysa markaa Soomaaliya inay kor usoo kacdo ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka dalladda bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Wahaab. Halkaha dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta ayaad dhegaysanaysaan. Qaramada Midoobay Kuuriyada Waqooyi waxa ay u sheegtay in loo baahan yahay in la sameeyo wadahadallo deg deg ah si aan dagaal ba'ani u qarxin. Qodobada inoo soo socda ayuu qodobkaasi ka mid yahay, balse magaalada Hargeysa, xarunta madaxa bannaan ee u dooda xuquuqda bani aadamka ee Hargeysa Human Rights Center ayaa warbixin ay sanad walba soo saarto ayay kaga hadashay tacadiyada xagga xuquuqda ee ka jira Somaliland. Waxa ay si aad ah uga hadleen.
Xuriyatal qowlka saxaafadda iyo booliiska oo ay ku eedeeyeen in aysan u dhaqmin hababka shuruucda iyo dastuurka waafaqsan. Wariyaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Siciid Ciga, ayaa ka waraystay guddoomiyaha xaruntaasi, Guuleed Dalfac, warbixintan ay soo saareen.
Warbixin sanaadkan waa midaan sanad walba soo saaro ka hor maalinta xuquuqlisaanka caalamiga, waxaana waxyaabaha ku jira ka mid ah saxufiyiinta la xidhxidho, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan waxyaabaha jira Haatuf, oo ah wargeys weyn oo 2004-tii sida loo xidhay weli u xidhan, dacwado badanna gudbistay, laakiin weli xayiran, hantidiisina xayiran tahay. Suxufiyiin 27 gaadhayoo la xidhay sanadkii u dambeeyey oo qaarkood weli xidhan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan ku xusnay xadhiga dadka siyaasiyiinta ah oo ay dacwad lagu soo oogay qaarkood, Maxamed Sidiiq Dhame, Yunis Axmed Yunis, iyo wakhtigii oo luhu socday iyo kadibba qaar la xidhxidhay ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan aan ku xusnay doorkan.
Laakiin ilaa haatan marka laga reebo Haatuf iyo wargeyso kale oo iyaguna aan soo bixin oo Codka Shacabka la odhan jiray mooyi, laakiin ma jirto soomaha cid xidhan ilaa hadda jeel ku jirta?
Way jiraan. Hadda Gabiley inan baa ku xidhan, inan kale Maxamed Dila layahda wuxuu ku xidhan yahay xabsiga weyn ee Mandheera, laakiin dhibaatadu muddada Waa labaduba waa suxufiyiin weeye.
Maxay yihiin kuwaasi marka xidhan?
Dhibaataduna ma aha oo keliya in la xayiro lasii daayo. Xaqiiqda qofka in la xayirayo la xidhayo waxay ku tahay caburin iyo cabsigelin qofka suxufiga ah inaan waxyaabaha muhiimkaa ka hadli karin inuu baqanayo. Marka Haatifoo kale xidhan yahay, wargeysyadii kale o dhan waxay ku keentay, Hubsadna waa ka mid kuwa la xidhaye, inay baqdaan waxyaabaha ay ka qorayeen dowladda ay ka shakiyaan. Waxyaabaha kale warbixintaan ku xusan waxaa ka mid ah booliiska oo aanu hababku u dhaqma aanay ahayn kuwa dastuurka iyo shuruucda waafaqsan, oo tacadiyo badan ay dadku kaga soo cabanayaan, diiwaan gelin ka mid yihiin xaaladaha ay ku jiraan saldhigyadu. Waxaanuna ku faraxsannahay xilligan in dowlado cusub timi, dabadeedna talooyinka aanu soo jeedinayno ay ku qoran warbixinta aanu rajaynayno inay ka jaan qaadi doonaan, wax badan ka bedeli doonaan. Taasina waxyaabahana dardar gelinaya ay ka mid tahay xilligan.
Xarigga markaad eegto booliiska imaka aad ku qorteen warbixintiina oo kale iyo saxaafadda lafaanteeda, marka Hatif oo kale laga reebo kiiskeedu gooniyaho, iyaguna imika ay dacwad furteen oo la sheegay in la mudeeyeyba, iyaga laftooda imika ay magdhow ay codsanayaan oo loo diiday, say sheegayaan in xataa meeshoodii ay galaan oo alaabtoodii o dhan meesha ay ku xayiranto, alaabtoodii ay ku baabaday. Laakiin saxaafadda meel la odhan karin qaarkood iyaga lafahaantoodu waxay sameeyeen tacadiyo oo waxaa laga yaabaa inay cid been ka abuuraan, inay sida in badan ay sheegeen mas-uuliyiinta xukuumaddu ay sheegaan, boliiska lafahantooda ay la dagaalamaan. Soo arrimahaasi ma jiraan?
Waxyaabaha warbaahinta qorto waa laga caban karaa, way noqon karaan waxyaaba aan ku habboonayn anshaxa, waa run, laakiin waa in loo maraa nidaam dacwad madaniya iyo nidaam maamula. Xeerkii warbaahinta guud Somaliland ma jiro. Marka ma dhiirigelinayo saxaafadda tacadido, laakiin loo xoosheegto, la xidho, la caburiyo, warbaahinta la xayiro ayaa dhibaatada weyni jirta runtii ee u baahan tahay in la joojiyo.
Marka waxaad leedihin xaggii madaniga loo beydho, haddii la ganaaxaya ha la ganaaxo sida sharcigan saxaafaddu qorayo kale miya, oo xeerka baad ka cabanaysaan ciqaabta?
Waa kaas muhiimaduba, waa cabashada xeerka ciqaabta, maadaama dalku dal dimuqraadi iyo dastuur leeyahay, xeer saxaafadeed leeyahay. Saxaafadda khaladka samaysa kuwa ha loo raaco, laakiin caburida iyo xayiraadda ha laga daayo, si dabadeedna uu dalku u noqdo dal si xora ummaddu ay uga shaqaysan karto, dowladdana loola xisaabtami karo.
Arrimaha kale aad ka hadasheen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dumarka, oo tacadiyada dumarka loo geysto aanay jirin shuruuc adag oo ka ilaalisa haweenka, oo xeerarkii hore Siyaad Barre weli ay jiraan iyo kuwii lixdanaadkii, oo xeerar badan.
Xeerka kufsiga laakiin waa laga doodaya imika ka baarlamaanka hor yaallay ka doodayaan.
Wuu ku raagay baarlamaanka runtii xeerka kufsiga, xeerka FGM-ka lagula dagaalamayo, xeerar badan.
Gudniinka fircooniga.
Gudniinka fircooniga, xeerkii qoyska oo aan jirin. Marka xeerar badan baa ku habsaamay baarlamaanka oo la doonaya in la ansixiyo si haweenka loo ilaaliyo. Waxaa kaloo ka hadalay maaragtay takoorka loo geysto beelaha la haybsooco, dhibaato badan kaga imanaysa bulshada laftigeeda, dabeedna aan siyaasado iyo nidaamyo iyaga lagu ilaalinayo aanay jirinin, oo xitaa si adeegyada u gaari lahaayeen iyo carruurta iskuulkii ka tegeysa marka carruuraha kale ku hadalla xun ku yidhahdaan ayaa dhibaatooyinka badan.
Markaad ururinayseen warbixintan oo kale, mala xidhiidheen dhinaca dowladda ama xukuumadda?
Waan la xidhiidhnay runtii. Lixda gobol waxaan ka samaynay xog ururin. Xogtan waxay ka timi xukuumadda, dadka dhibaatada u geysatay. Dhibaatooyin badankeeda waa la isla qirsan yahay. Dhaliil keliyana kuma qore, waxaan ku qoray talooyin muhiima oo aan isleenahay runtii kuna aadna aadna u rajaynayna xukuumadda cusube inay ka duuli doonto oo dabeedna isbeddel uu iman doono muddada dhow ee soo socota haddii ay beedmo.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey guddoomiyaha Hargeysa Human Rights Center, Guuleed Dalfaac. Waxa uu warramayay waryaha BBC da Axmed Siciid Cige. Wararkii cayaaraha iyo barnaamijkeenii hiigsigaah ayaa inoo soo socda. Halka aad weli nagala socotaana waa London. 24 gabdhood oo soo xidhay saraawiil goob xaflad ay ka socotay magaalada Khartuum ayaa lagu soo oogay dembi ah akhlaaq xumo. Madasha xafladda ka socotay ayaa waxaa ku duulay booliiska anshaxa Arbacadii toddobaadkan. Tafatiraha arrimaha Afrika ee BBC da Mary Harper ayaa inoo soo diyaarisay warbixintan, waxaana inoo soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Sida uu sheegayo qodobka 152aad ee sharciga Suudaan, heerka ciqaabta ee dumarka xirta surwaalada ayaa ah in 40 karbaash loogu dhufta dadka hortooda ama ay mutaystaan ganaax lacageed. Dumarku ayaa waxa ay ku andacoonayaan in aysan samayn wax qalad ah, sababtoo ah waxa ay leeyihiin waxa aan wadanay warqad fasax ah.
Oo u oggolaanaysa in sarwaal ay u xirtaan munaasabadda. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in tobannaan kun oo haween ah la xiray, sidoo kalena la garaaco sannad kasta. Waxa ay sidoo kale sheegeen in sharciga lagu diidayo xirashada surwaalka iyo dharka kale ee gaagaaban ay takoor ku tahay dadka Masiixiyiinta ah.
Cabdiqaadir aad ayuu mahadsan yahay. Koonfurta Kuuriya ayaa ku biirtay Maraykanka oo cunaqabateyn cusub ku soo rogay dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Waqooyi. Tan ayay ku sheegeen inay isku dayayaan si looga jaro Pyongyang sida sharci darrada ah ee ay dhaqaalaha uga hesho barnaamijkooda nukliyeerka ah. Sool waxa ay xidhiirka u jaraysaa shakhsiyaad iyo shirkado iminkaba ka mamnuuc ah Maraykanka. Wariyaha iyaga Stephen McDonald ayaa warbixinta ka soo diray caasimadda Kuuriyada Koonfureed. Mar kale Cabdiqaadir ayaa inoo soo jeedinaya.
21 shirkadood oo laga leeyahay Kuuriyada Waqooyi iyo 12 qof oo u dhashay isla Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo waramayaa in lagu daray liiska madow. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo ku sugan magaalada Seoul ayaa warbaahinta maxalligaha u sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid loogu talagalay in Kuuriyada Waqooyi looga cunaqabateeyo ilaha dhaqaale ee ka soo gala dibadda, taasoo ay ku maalgeliso mashruuceeda nukleerka. Laga bilaabo Isniinta, waxa ay dadka u dhashay Kuuriyada Koonfureed ku noqonaysaa sharci darro haddii lagu arko iyaga oo la shaqaynaya shirkadahaasi la mamnuucay. Si kastaba, cunaqabateennadan ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa aan waxba soo kordhinayn, sababtoo ah inta badan shirkadahaasi waxa uu fadhigoodu yahay Shiinaha. Marka waxaa aad u yar cilaaqaadka kala dhexeeyo dadka u dhashay Kuuriyada Koonfureed. Shirkadaha iyo shakhsiyaadka lagu daray liiska madow ayaa waxaa sidoo kale horay ugu daray dalka Maraykanka.
Cabdiqaadir aad ayuu u mahadsan yahay. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sarkaalkeeda arrimaha siyaasadda Jeffrey Feltman uu u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan Kuuriyada Waqooyi in baahi deg deg ah loo qabo in wadahadal la bilaabo si looga fogaado halista dagaal qarxa. Warbixintan ayaa imanaysa kadib markii uu booqasho ku tegay Kuuriyada Waqooyi sarkaalkaasi. Wariyaha BBC du amuurtan ka qortay waxaa soo ururisay Fardowse Maxamed Cilmi.
Booqashadii uu ku tegay Jeffrey Feltman Kuuriyada Waqooyi ayaa ahayd tii ugu horeysay oo sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay uu ku tago dalkaasi la go'doomiyey 6da sano. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay isku afgarteen Mr Jeffrey in xiriir nidaamsan ay yeeshaan hay-adda Qaramada Midoobay iyo dalkiisa. Xiisada ka dhalatay barnaamijka nukleerka Kuuriyada Waqooyi ayaa sii xumaatay kadib markii ay tijaabisay gantaalka ridada dheer toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxa ay sheegtay Kuuriyada Waqooyi in gantaalkaasi uu ahaa kii ugu muhiimsanaa ilaa iyo haatan oo awood u leh inuu gaaro Maraykanka. Tijaabada gantaalkaasi ayaana ahaa kii ugu dambeeyey tijaabooyin isxigxigay oo ay ku sameynaysay hubkeeda nukleerka oo ay kula loolamayso cunaqabataynta ay kusoo rogtay Qaramada Midoobay. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa dhankooda sameynayay dhoolatus milatari oo aada u ballaaran, kuwaasi oo ay ku muujinayaan cududooda milatari.
Fardowsa Maxamed Cilmi, aad ayay u mahadsan tahay. Wararkii cayaaraha ayaa dhegaystayaal inoo soo socda, balse dalka Ciraaq ciidamada ammaanka ee dalkaasi ayaa sameynaya bandhig ay ku muujinayaan guusha ay ka gaadheen dagaalkii 3da sano socday ee ay kaga guulaysteen kooxda la baxday Dowladda Islaamka oo xilli qabsatay saddex qaybood dhulka Ciraaq. Haydar Al Cabaadi waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in ciidamada Ciraaq ay si buuxda gacanta ugu dhigeen goobihii ugu dambeeyey ee ay kooxda Daacish haysatay. Isbahaysiga caalamiga ah ee taageeraya dowladda Ciraaq ayaa soo dhoweeyey guushan, laakiinse waxa ay ka digeen in ay kooxda Daacish weeraro goosgoosa ka soo qaadi karaan goobaha saxaraha ah. Ku dhawaaqidan Ciraaq ayaa ku soo aadaysa 2 maalmood kadib markii ciidamada Ruushku ay shaaciyeen inay ka guul gaadheen howlgalkii ay kooxda Dowladda Islaamka kaga xoreynayeen deegaanada Suuriya. Mawafaq Al Rabaaci waxa uu ka tirsan yahay baarlamanka Ciraaq, waana madaxii hore ee sirdoonka dalkaasi. Waxa uu sheegay in hadda un ay shaqadu bilaabantay.
Victory need to be consolidated by stabilizing the freed or liberated territories.
Guushu waxay u baahan tahay in lagu xoojiyo xasilinta saddexda gobol ee laga xoreeyey IS, iyada oo lacago cadiin ah lagu maalgelinayo dhaqaalaha maxalliga, lagana hirgelinayo goboladaasi shaqo abuur iyo dib u heshiisiin dhab ah, taasi oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu joojinayo dib u soo noqoshada nooc kale oo kooxda isku yeerto Khilaafada Islaamka ah.
Of another version of Islamic State.
Master Al Rabaaci ayaa difaacay kaalintii Iiraan ay ku lahayd dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Waxa aanu sheegay in caawimadii Tehraan ay ahayd mid aad loogu baahnaa.
When Iraq was facing an existential threat.
Markii Ciraaq ay soo wajahday halis dhab ah, markii kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ay qabsatay saddex meelood meel dalkeenna, waxa ay joogeen Iiraaniyiintu Bakhdaad, waxa ayna ahayd dowladdii ugu horreysa oo si degdeg ah noo garab istaagto. Iiraaniyiintu waa ayna caawiyeen, waxa ay nagu caawiyeen la taliyayaashooda dhanka dagaalka, sahay milatari iyo tababarba. Haatan tirada la taliyayaasha Iiraan ee jooga guud ahaan Ciraaq waxa ay ka yar yihiin 1000, halka dhab ahaantii ciidamada Maraykanka ee jooga Ciraaq ay iyaguna ka yar yihiin 10,000.
While we have probably just under 10,000 Americans troops in the country.
Hadalladaasina waxay u dambeeyeen guushii ay sheegeen inay dowladda Ciraaq ka gaadhay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxdii la baxday Dowladda Islaamka. Dhegaystayaal, saacaddu iminka Afrikada Bari waa 5:30 galabnimo. Aan ka codsada Axmed Cabdinuur inuu inoo guud maro qodobada warka ugu doorka roon.
Mudaharaadyo ayaa ka soconaya dunida Carabta iyo Muslimiinta lagaga horjeedo go'aanka Madaxweyne Trump uu ugu aqoonsaday magaalada Qudus caasimadda Israa'iil. Madaxweynaha Turkigu Erdogan waxa uu isu soo bax ballaaran ka sheegay in Israa'iil ay ahayd dowlad carruur dishay, waxaana kaloo la sheegay in mudaharaadyo ay ka dhacayaan dalalka Lubnaan, Masar, Morocco iyo dhulyowga Falastiiniyiinta. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson waxa uu soo gebagabeeyey socdaal uu Iiraan ku joogay, iyadoo aan heshiis laga gaarin in dhaqso loo sii daayo haweeney reer Iiraan ah oo dhalashada dalkan Britain haysata, Nazanin Zaghari Ratcliffe, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, iyadoo lagu eedeeyey dowladda Iiraan inay afgembin rabtay. Waa ay beenaysay eedahaasi. Kuuriyada Koonfureed waxay ku dhawaaqday cunaqabateyno cusub oo ka dhana 20 hay-adood iyo shakhsiyaad badan oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi. Waxay uga jawaabaysaa gantaalaha bolistiga iyo barnaamijka nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi ay samaysanayso. Dalka Venezuela waxaa ka socda codbixin lagu soo dooranayo duqeyda magaalooyinka in ka badan 300 oo magaalooyin waaweyn iyo caasimado isugu jira. Mucaaradka ugu weyn dalkaasi axsaabtooda ayaa iyagu qaadacay doorashadaasi, waxaana la filayaa in dad badani aanay u soo bixin. Faransiiskana waxaa dib loo soo celinayaa cunto caruurtu ay cunto oo sharikad Lactalis layidhaah ay samayso, kadib markii laga shakiyey in ay ku jirto khatar ah inay samaysan tahay cuntadaasi. 22 carruur ayaa hore ugu xanuunsaday, ilaa shan kalena haatan ayay u soo dhaceen.
Axmed Cabdinuur aad ayuu mahadsan yahay. Suuqa xoolaha lagu kala iibsaday ee magaalada Jigjiga hoose dhacaya ku yimi wuu inoo soo socdaa qodobkaasi, balse iminka waa barnaamijkeennii Hiigsiga.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsiga Nolosha, qaybtiisii maadayska maalmaha dhama maanta. Qodobada kala duwan eed ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Gabadhaydu markii hore way xanuunsatay, keli baa laga qaban jiray. Lacag yaroo boqola baan u ururiyey. Markay habeen iyo maalinba ma seexan jirin. Boosaaso i tiri baan dhakhtar kombyuutar iska soo saaraya, dabadeedna Yaman bayba igala soo hadashay.
Iyo weliba.
Horta Axmedow, caashiqi ma ku soo ride?
Saado, waad maqlaysay shaw.
Axmedow, dhagaha keliya ma ahee, qalbigan kaa maqlaayo.
Waa qalbiga qalbiga ah.
Waxaana barnaamijkan soo jeedin doona anigoo Cabdilaahi Jaamaca. Goordhow oo dhegaystayaal saasi u fogeyn waxaan idin hayaa maadayskii maalmadha ama maanta, qaybtii maanta aan idinku tala galnay. Balse marka hore aan eegno tahriibka oo dhibaatadiisu ay badan tahay ayaa dadka dhibaatadaasi ay soo gaadha waxaa ka mid ah hooyooyinka laga tahriibo. Warbixintan soo socota waxaa magaalada Garowe ka soo diray Cumar Saciid, waxaana ku eegayaa hooyooyin laga tahriibay oo dhibaataysan.
Hooyooyinka Soomaalida waxaa saameyn xoogan ku yeelatay masiibada tahriibta, taas oo saameysay deegaanada Soomaalida inta badan. Waxaana ka mid ah Ay ku yeelata hooyooyinka Soomaaliga mid dhaqaale iyo mid caafimaad. Hooyo Sahre Maxamed ee ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Garowe ayaa wixii ka hadlaysaa dhibaatada soo wajahday tan iyo markii ka tahriibtay gabar ee dhashay, islamarkaasna haatan lagu haysta dalka Liibiya.
Anigu waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo ay ka tahriibtay gabadh dhallinyarada haddeer jaamacadda gelaysa ah. Gabadhaas oo aan rafaad badan kusoo arkay, iyagoo ah ciyaal 10 ah oo saraakiishii Puntland aabahood ka mid ahaa ku dhintay, oo aan 10-kaa ilmood cid ila korisay iyo cid wax igala qabatay midna jirin, oo caruurtaas iyada aan wax ka soo baray, oo iyadu ay si fiican wax usoo baratay, qof hadeer jaamacad gelaysa ay ahayd. Tii aan islaa haddaad afkaad saaraysaa waxbay kuu qabanaysaa adiga iyo ilmaha. Dhallinyarada yaryar iska tegayso iga galaafteen, gabadhaasuna iga tagto, tahriibay gashay. Haddana magafe uu haysto, lacag aanan awood ulahayna la soo saaro, layidhi lacagtaa iska soo bixi. Lacagtiina ilaa iyo hadda wax kaydoo aanu hayo waxaan meel u dhigay aana jirin. Xooggaygiina iyaga ku dhammaaday, aniga oo weliba waxyadaygu kala dhiman yihiin oo naafo ah, aan intay abood dhintay aan naafoobay, iyaguna ay igu soo agoomoobeen oo aan intaa iyaga kusoo dhibaataysnaa. Xilligii hadda tii ugu koroonayd oo kornimadeedu hadda joogtay ay iga tahriibtay, cadow iga haysto, dhibaato aada u ballaadhan ba ay haysata. Dhibaatadaas oo aan doonayo dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed inay iga soo caawiyaan oo wax ii qabtaan. Gabadhaydu markii hore way xanuunsatay, keli baa laga qaban jiray. Kelidii laga qaban jiray bay lacag yaroo 100 baan u ururiyey. Markay habeen iyo maalinba ma seexan jirin. Boosaaso i tiri baan dhakhtar kombyuutar iska soo saaraya, qof dumar oo dadka kombyuutarka saartaan kombyuutar iska soo saaraya. Dabadeedna Yaman bayba igala soo hadashay markii ii xigtay. Aniguna kuma taliyeen ilmahayga oo aanan awoodayda ogahay bahal u tag, ilmahayga kuma taliyeen. Bisha tan 15-keeday ahayd, waxay igu tiri xeryihii magafada, xeryaha laygala soo hadlay winbay ku jirtaa oo lacagta laygaga soo xukumay, deeda xaqaasaa lagu leeyahay, kasoo bixi baa la yidhi ilmahaaga.
Doctor Faadimo Cabdulaahi Xoos ee ah khabiir dhanka cilmi nafsiga kana diyaarisa shahaadada labaad ee jaamacadda ayaa wixii ka hadlaysaa dareenka hooyooyinka qaabka isu bedela markay ilmahooda ka tahriibaan.
Maamo oo cunigeeda ka tahriibay waxay dareemayso iyo xaaladii ku sugan tahay waxaad aada u culus, laakiin iyaga laftirkooda hooyada iyo hooyada kale way kala duwan yihiin. Waxaa arkaysa laba hooyo oo ilmahooda ka tahriibeen. Hooyo aad bay dhulkuula dhacday, yani xanuunka soo gaaray. Hooyana waxaa dareemaysaa wax yar inay ishaysato, yani sabarsan tahay. Ilmaha tahriibayo badanaa waa teenager, waa eesh maskaxdooda iyo tasarufaadkooda iyo fikirkooda ma fadhiisan. Badanaa waxaad dareemaysaa hadalkooda waa yacni hadal macnaha waa tahriibi doonaa ogo. Hooyada sidee u dareemi kartaa? Waxay dareemi kartaa markay maqasho badan dhagteeda ku dhacdo cabasho badan, asaga soo gudbinaya cunuga tahriibaayo. Mar kasta wax kasta ma cajibinayaan. Aniga maxaa ii yaalay inta aniga waxaan mala ii sameynin. Waxaa dareemayna inuu wax badan isku xirxiraayo. Aniga haddaa waxaan ii sameyn waayo waa tahriibaya, aniga gaari haddaa la ii gada waayo waa tahriibaya, meesha ma joogayo waa tahriiba, ii guuriya ama waa tahriiba.
Haddaba ma jiraan cudurro si nafsiyana ugu dhaca hooyooyinka Soomaalida markay ka tahriibaan caruurtooda? Su-aashaas waxaa ka jawaabtay Doctor Faaduma Cabdulaahi Xoosh.
Mar kasta cuduraha nafsiga oo hooyada u sahlan waxa inay isla hadasho, inay wareer galo, inay hurdadeeda gasho wareer buuq ah ku furan. Biniaadankana wuxuu u baahan yahay mar kasta inuu raaxo helo. Hooyadaas waxay waanaysaa waqtiga yani raaxada heli lahayd, waqtigii nasan lahayd way waanaysaa. Waxay dareemaysaa habeeni maalin inuu muxuu ahaa ku furan yahay buuq.
Aad bay u mahadsan yihiin wariye Cumar Saciid iyo martidaasi la joogtay ee warbixintaasi uu ka soo diyaariyey. Halka aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaanna waa BBC laanteeda afka Soomaaliga, waxaana barnaamijkan soo diyaariya BBC Media Action.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC,
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Haatan dhinacii maadayska maalmo dhaama maanta iyo qaybtii toddobaadkan aan idinku talagalnay waa kuwan jilayaasheenni.
Dhalinyahay raagiyo dumar adoon diifa weli arag tii halka noloshiyo duufaano kugu kicin oo doogu garabkaaga joogo.
Assalaamu calaykum Khaalid, oo waxaad dhegaysanaysaa heestii tahriibkee.
Wacalaykum asalaam Cumarow. Sow tahriibtii baddee lagu go'ay weli qalbigaygama haysato.
Walaal, dhallinta tahriibaysaa u heesa ma u gabay, cid ku maqlaysaa ma jirto.
Kollay qofkii Ilaahay caqli siiyey ee fakaraya miyuu badda sidaa loogu halligmaya gelayaa?
Khaalidow, waxaan daawaday fiideo iska soo duubeen dhallinyaro doon la buufiye iska buuxiyey.
Ma kuwan iswaraysanaya eelle maanta waxaynu u dhexaynaa geeri iyo nolol?
Haa, waa kuwa iyagoo og khatarta ay ku jiraan ayay qaarkood heesayaan. Hirka badda markuu yimaadana ilaahuna badbaadi bay leeyihin.
Markaa dhallinyaradaasi miyay fayooyin bay kula tahay?
Qaar baa qaba haddii ay badda ku dhintaan inay shahiideen.
Taasi shahiidnimo ka dheer, culimmadaaba maalin walba ka digta, soo ma ogid?
Caqligii baa ka tegey. Kuwa hadda badda ku dhintay qaar baa la ii sheegay inay waxbarasho bilaasha ku haysteen Masartaa ay doonida ka raaceen.
Kuwaasi waxa waalay kuwo iyaga la joogi jiray oo Ilaahay badda ka badbaadiyey oo sawirro aanay waxba ka dambayn u soo dira.
Waa run.
Qaar kalea iyaguna jira oo reeraha ladan ka soo jeeda oo wehel ka dhiganaya kuwa aan waxba haysan oo nooliga ka sii bixiya. Sidii berigii Maday uu Saado uga dhaadhiciyey inuu lacagta badh ka bixinayo, safarkuna uu 4 maalmoodun ku qaadanayo.
Ee isku qaaday dhibaatadii soo gaadhay iyo markii aragtay meydkii Maday ayaa Axmed u soo qayldhaamisay.
Caqligii baa u soo noqday, waa tan soo laabatay ee iminkana doonaysa Axmedkii ay diidi jirtay inay guursato.
Waa adigii adiguba iska gaadhay tahriibka ee Khaalidow soo laabtay.
Anigu heerdha Cumarow, Hargaysa markaan 4 maalmood ka maqnaa uunbay malaariyay soo ridatay. Xanuunkiibaa caqligii igu soo celiyey, inaan lumay baan gartay.
Dhallinyaradeenna caqligii ay ku xisaabtami lahaayeen Ilaahow soo celi.
Ninkaannu odhan jirnay Cawaandi ayaa qaar badan dhaama oo maanta isagoo xabsiga ka soo baxay kule xirfad baan soo bartee shaqaygula raadiya.
Khaalidow, bal noogu yeedh ninkaa, waa tii shirkii dhallinyarada shaqo loo ballan qaadee.
Maalmahan buu igu soo laalaabanayey. Telefeenku wuu dhacaya.
Assalaamu calaykum Khaalidow, miyaanu is ogayn?
Maxaad Cabdulaahi uga jeeddaa?
Meel aan kaa fogayn baan joogaayo inaan kula soo hadlaan doonayey.
Ha soo hadlina Cabdilaahi oo ii kaalay, Cumar yarana wuu ila joogaaye.
Haye haye, waan idinku soo dhowahay.
Cumaroo waan soo dhowahay buu yidhi, laakiin waxaan ku weyddiiyey xirfaddan nijaarnimada ma kula tahay inuu Cawaandi ka soo dhalaalayo?
Horta magaca Cawaandi wuu diidee ayay inaan ugu yeedhin.
Waan ogahay, horuu iigu sheegay inaan Cabdilaahi Axmed aan ugu yeedho.
Waxaan ogahay anigu inuu Cabdilaahi niyadu wanaagsan yahay. Maanta haddii lacag la siiyo oo layraa tahriib ma oggolaanayo.
Haa, caqli buu ku soo yeeshay xabsiga, waayo aragnimana uu ka soo helay.
Assalaamu calaykum Khaalid iyo Cumarow.
Wacalaykum assalaam. Waar Cabdilaahi, waannu ku xamannay kowdhe.
Wax wanaagsanoo miigu xamanayseen?
Tahriib baannu ka sheekaynaynay, markaasaannu nidhi Cabdilaahi haddii lacag la siiyo tahriib ma tegayo.
Waa run hortu, intaan xabsiga gelin waad i ogeydeen, iminkana waad ii jeeddaan. Tahriibna inta doonaysaa Ilaahay ha u soo celiyey garashada.
Waxaa kaloonu kuga xamannay talow Cabdilaahi shirkii dhallinyarada ballanqaadkii loo sameeyey haddii loo qabto ma fulin doonaa?
Anugu horta waxaan ka murugaysanaa wakhtigii i dhaafay kowdhaddii.
Hayee.
Hadda waxaan ballan qaadayaa inaan ka soo dhalaalo hawshaa nijaarnimadan codsaday.
Cabdilaahi oo waad mahadsan tahay. Horta waxaa la doonayaa shaqadan inaad ka soo dhalaasho si kuwo kale loo abuuri karo.
Waa sax, anigoo dugsiga markaan soo dhammeeyo idaan idinku daydaan doonayaa.
Cumarow, adigii Khaalid waxaan idiin sheegayaa inuu abtigay ku farxay go'aankii ay dhallinyaradu igu taageereen.
Sow maaha, waa war wanaagsan.
Abtiga wuxuu igu yidhi anaa kuu kiraynaya goobtii aad ku shaqaysan lahayd.
Allaylehe waa sax, abtigaa wanaagunbuu kugu dhiirigelinayaa.
Oo Cumarow, soo inaan Suufi u sheegno maaha qalabkii nijaarnimada inuu Cabdilaahi deg deg u helo.
Caashaqan isoo riday cankaraysta hawshe kalay raaskii kalay raaskii ay raac.
Cashaqan isoo riday aan karaysta hawshe sooma raaco sooma raaco kaan rabay. Horta Axmedow, caashiqi ma ku soo riday?
Saado, waad maqlaysay shaw.
Axmedow, dhagaha keliya maahae qalbigan kaa maqlaayay.
Waa qalbiga qalbiga ah.
Maqalkuba soo qalbiga un maahan. Maxaa ku daaray Axmed?
Mooye walaal, ma dareemaysaa horta meheeraddeennan inay maalmahan dadku ka soo yaraanayaan?
Meesha tan ka warna haddaan sharaab iyo buskud ku soo kordhinno, dhallinyaradu soo ma imanayso.
Waa run, Suufi baa igu yidhi sidaa, waynu yeeli doonaa insha Allah.
Sawirradanna waraaqaha aan wax ku sawirno aan wax ka beddello.
Marxaba, maxay kale?
Waxa kalena dee xaggaagunbuu jira.
Waan ku fahmayay. Waxa kaloon ku weydiiyey, ka warran shirkii dhallinyaradu ay qabsadeen?
Anigu aad baan ula dhacsanaa kulankaa iyo barnaamijkii Suufiyu horkacayay.
Barnaamijkaa waxaan jecelahay inuu sii ballaadho oo magaaladoo dhan u gaadho.
Waaba kii dhallinyarada tahriibta lagaga joojin lahaa, shaqala'aantana ay kaga bixi lahaayeen.
Dhallinyarada shaqala'aanoo keliya ma haysa walaal, ee waali Yurubaa haysa.
Walaala, shaqala'aan baa tahriibisay kuwa badda ku go'ayba.
Saadi, adba adigii berigii tahriibee, ma shaqala'aan baa ku haysay?
Oo maanaabaad igu keentayba.
Weliba shaqo keliya maad haysana, jacayl guuraha baad haysatay.
Xayeysiintii uu tahriibta ii xayeysiiyey madayuunbaa caqliga iga qaaday, laakiin haddaba soo kuumaan soo laaban, Axmedow.
Iminkana shaqadiina waad haysataa, jacaylkiina waa halkiisii.
Waan ogahay, heestaada ayaan ka gartay. Soo haddaba raaska kuuma raaco?
Waynu isu raaciya, labalabaa loo wada socdaa, adiguba soomaad odhan.
Waa kaa haddaba, saasaa lagaa rabaa, waa halkii saaxiibkaa Suufiye.
Horta ma la socotaa, Saaday? Suufi waa saaxiibka mar walba intaan xafiiska joogo fikrado cusub igu soo kordhiye.
Haahey, kulankii halkan lagu qabtay siduu dhallinyarada wax uga dhaadhicinaya baan ka helay. Alla, runtii Suufi waa nin wanaagsan.
Sheeko oo aniga miyuu ka wanaagsan?
Adiga cid ku gaadhaysaa ma jidhee, hadalka sarbeebta ka saaro. Waan ku jecelayso, ima jeclid.
Caashaqan isoo riday ankaraysta hawshee, kaalay raaskii, kaalay raaskii ii raac. Intaasaa kugu filan soomaa, xabiibi?
Intaasaabay qaadee, goormaan raaskaaga u soo hoyeen?
Aad bay jilayaasheenu u mahadsan yihiin. Toddobaadka dambe, dhegaystayaal, qaybo kale ayay noo hayaan. Ha u dayma la'aanina haddii ee baydmo.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Dhallinyarada dhinaca Facebooka kala socotaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha qaybtiisan maalmo dhaama maanta ee nala soo xidhiidhay ee weliba aragtiya halkaasi ku qoray oo tiro badnaa waxaa ka mid a Nuur Bile Cabdi oo jooga Boorama. Waxa uu leeyahay: Hiigsiga Noloshu waa isku xidhaha bulshada, dhallinyaro iyo waayeelba waannu xiisaynaa, waa dhegaysanaa, waana jecelnahay. Waxaan bulshada ay ka heshaa, buu yidhi, barnaamijkan waxyaaba ay u baahan yihiin oo dhinaca wacyigelinta iyo horumarinta u tilmaami kara. Waxaan odhan lahaa, buu yidhi, in dhallinyarada laga wacyigeliyo dhibaatada jaadka ayaannu jeclaan lahayn. Dhallinyarada kale barta Facebooka wax ku qortay waxaa ka mid ah Ciise Cabdilaahi Faarax oo jooga Muqdisho, Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burco, Maxamed Deeq Dawlad oo jooga Etoobiya, Cabdishakuur Cali Khaasaal oo jooga Muqdisho, Xuseen Fanax Biley oo jooga Bacaad Weyn iyo Xayaad Aragsan oo joogta Jabuuti. Dhammaan dhallinyaradaas iyo kuwo kale oo tiro badani waxa ay leeyihiin: Higsiga Nolosha qaybtiisa maalmo dhaamo maanta aad baanu jecelnahay. Dhammaan dhegaystayaashaasi aad bay umahadsan yihiin aragtiyahooda kala duwan ee la wadaagay. Haddii aad jeceshahay barnaamijka inaad mar kale dhegaysatona, barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Somali ayaad soo boqon kartaan, islamarkaana aragtiyihiina aad halkaasi nagula wadaagi kartaan.
Barbaaray daradaadaamin barbaaray hala boqoliye.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijkeeni Higsiga Noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe maanta oo kale intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonno, waa Cabdillahi Jaamaciya Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doonaa sidaa iyo nabad gelyo.
Waa hagaagaad ayay u mahadsan yihiin asxaabteenaasi iyo barnaamijkay Hiigsiga Nolosha. Halka aad dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dabcan wixii idin dhaafayna waxa aad ka bogan kartaan bbcsomali.com. Sidii aad idaacadda qaybaheedii hore ku maqasheen, mar haddii la sheegay in laga guulaystay kooxda isugu yeertay Dowladda Islaamka, waa maxay tallaabada xigta? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaanu hordhignay Dr Sacad Sheekh Cismaan Nuur. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Arrintaasi waxa weeye arrin dhaba runtii marka guud ahaan la eego, laakiin taa micnaheedu ma aha nimankii meesha ka dagaalamaya Daacish la odhan jiray inaanay meelnaba ku harin, inkastoo itaalkoodu uu yar yahay ama lagaba yaababa niman sii socda inay yihiin. Laakiin guud ahaan waa arrin macquula inuu prime ministerku midkaa yidhaahdo.
Marka fursad noocee ah ayay siin kartaa waddanka Ciraaq?
Ciraaq dagaal bay ku jirtay 14kii sannadood ayna dhaaftay, marka laga bilaabo 2003dii markii uu weerarkii Maraykanka lagu qaaday ilaa maalinka maanta ah. Dagaal noocuu yahayba dagaalun bay ku jirtay, maruu weynaa, maruu yaraa, mar ay soo gashay qoladii la odhan jiray Daacish oo dabeedna mashaakilkeedii bilowday. Maanta waxaa laga yaabaa inuu u eg yahay dal intii 100 goor ka wanaagsan oo dhaama, laakiin ta micnaheedu ma aha wax walba in laga safeeyey. Arrintu weli waa yacyacood weeye, dhibaataa gudaha jirta oo waxay dhibaato dhex taalla sunnada iyo shiicada weeye. Xurguf weyn baa jirto, taasina in laga shaqeeyaa bay doonaysaa runtii.
Dhinaca kale, 2 maalmood ka hor dhawaaqan ra-iisul wasaaraha Ciraaq, milatariga Ruushka ee ka howlgala waddankaasi Suuriya iyaguna waxay sheegeen in ay soo afjareen howshoodii ay ka hayeen waddanka Suuriya, oo ay sheegeen inaanay jirin goob ay maamulaan kooxda Dowladda Islaamka ah ee waddanka Suuriya.
Marka labadaasi guulood ee isbarbar socda ma loo arki karaa waa markii ugu horreysay oo guulo noocaasiya la gaara? Maxaa suurtageliya kula tahay?
Runtii waxaa suurtageliyey labada dowladood oo labaduba maraa waxay isku dayey inay wuxuun sameeyaan oo qoladii kasoo horjeeday ay jebiyaan. Ciraaq warkeeda waa ognahay, waatanaynu iminka ka hadlaynay. Suuriya, dalka la yidhaahdaa militariga Suuriya ee lagu magacaabo Aljeish Alcarabi Suuri, 6dii sannadood ee ina dhaaftayba dagaal buu ku jiray. Waxa suurageliyey runtii gacantii Ruushku siiyey iyo tii ay Iiraan siisay iyo tii ay Xisbullahi siisay. Dagaalyahanay dagaal ayay labadaa dambe keeneen. Ruushkuna xooggiisii cirka iyo kii baddaba wuu keenay. Maanta waa dhab weeye siday u badan tahay meelo yaryar oo ma garanaysa ay kusii hadaareen qolo la odhan jiray Jabhatu Nusra iyo Axraaru Sham oo magaalada Dimashq ka xigta bariga oo la yidhahdo Quuda Dimashq Asharqiya. Intaa mooye runtii meel kale oo far lagu fiiqo la yidhaahdo maanta dawladda cid la dagaalamaysa kasoo horjeeda oo muuqataa ma jirto.
Doctor Sacadow, Ciraaq mar haddii military ahaan dowladdii ay sheeganaysa gacanta inay ku hayso dalkii oo dhan, dabcan waxaa loo soo jeesanaya dhinacii siyaasadda. Siyaasaddana waad og tahay oo Iiraan waxay ku leedahay saameyn ballaaran waddanka Ciraaqa. Kurdiyiintii ee afti bay sheegteen, inkastoo aftidoodii la diiday oo ay socon weysay. Umuurahaasi oo dhan sideebaa markaa loo midayn kara ay kula tahay?
Ciraaq markay noqoto, waxay ila tahay arrinta ugu horeysa waxa weeye bal horta qoladan la yidhaahdo ururka dadka ee Alxashdu Shacbi la yidhahdo ee Shiicada u budan ee runtii militarigii jebiyey Daacish ka mid ahaa ama runtii dhamadka waranka ee militariga Ciraaq noqday, in bal horta iyaga xaalkooda xidhiidhka ka dhexeeya sunnada iyo shiicada dib loo jaleeco, sunnada iyo xaqay leeyihiin la siiyaa. Iiraan xoog bay u jirtaa. Ninka la yidhahdo Generaal Qasim Sulaymani, qolada aan sheegaya isagoo hogaamin jiray, ilaa maanta waa joogaa. Marka waxa weeye arrintaa in si wanaagsan loo galaa weeye. Arrinta Kurdiyiinta iyo magaaladii Karkuk loo odhan jiray iyo wixii lamidana waa in si wanaagsan loo galaa oo samaaxad weyne ku jirto oo warsideebaynu waxu qabanaa oo aanay noqon anaa kaa xoog weyn iyo anaa maanta ku jebiyey. Marka Ciraaq umuurahaas oo dhan ayaa runtii ayaa hor yaalla oo inay wax ka qabato ay tahay xaaladda dhaqaalaha in la hagaajiyo.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Dr Sacad Sheekh Cismaan Nuur. Waxa uu warramayay wariyaha BBC da Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin. Suuqa xoolaha lagu kala iibsado ee ku yaala magaalada Jigjiga ayaa sidii lagu yiqiinay hoos u dhac laga dareemaya, kadib markii dadkii xoolaha ka iibsan jiray suuqaasi uu ku yimid dhaqaala yari, maadaama abaar ba'ani ay ka dhacday gobolka. Weriye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikaam ayaa booqday suuqaasi, warbixintan ayaanu nooga soo diray.
Waxaan ku sugnahay sayladda magaalada Jigjiga oo ka mid ah sayladaha ugu mashquulka badan dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana ii muuqda adhi la kala gadanayo oo aad u badan, geel, lo.
Maryamo Dayib, hooyooyinka adhiga ka ganacsadaanahay. Waan iibsanaa, dibna waan u iibinaa. Halkaa wixii Ilaahay naga siiyaan ku biishanaa, awlaadayadaanan ka shaqaysanaa.
Ka warran balsaaka sayladda?
Sayladdu saaka aad ba u fiican tahay. Adhi cadkaan gadaa, adhiga riyahan gadaa, kolkaa haweenka ka ganacsadaan halkan ka shaqaysta.
Ka warran bal qiimaha saaka la kala siisanayey?
Adhiga u koreeya 1600, 1500, 1300 ilaa 1400 ayaa la kala siisanaya. Hadda ka hor ilaa 1300, 1400 buu ahaan jiray. Eegga saasuu qiimuhu wuxugu sixir bararku ugu kordhay. Suuqa unba iska yar qaba wada waa dabeel waxoo yar busaarade, laakiin sidii hore adhiga loo iibsan jiro ma imikale loo iibsan. Annagu waan u iibinaa una soo iibsanaa. Wakaate annagu waxaan iibinayna waxaa weeyaan aan dul joognay adhigaa.
Bal waxaad noo sheegtaa xoolahan xaggee kala yimaadaan?
Waxay kaga yimaadaan ilaa Dhagax Buur, ilaa Garbo, ilaa Qabridahar, ilaa Shaygoosh, ilaa Fiiq, Cobosha.
Ma gaadhi baa lagu keenaa mise waa lasoo logeysiiyaa?
Gaadhi baa lagu keenaa sida badanka.
Kadib markii la keeno ayaad idinku sii gadataan?
Haa, markaas annaguna dadka kale kolkaas sii gadanaa, dadka kale ka gadnaa, dadka safarka magaalada ka gadnaa annaguna.
Ma adhi badan baad markaa gadan kartaan idinku, maadaama dee tihiin dad danyara saad ii sheegtay?
Annagu kolley meel ma geyna. Wixii aanu gadan karna dhowr iyo 20 ilaa 30 ilaa 40 waxaanu gadan karraan gadanaa, annaguna dib aan usii gadnaa.
Ma waxaad tihiin dad urur oo iskaashataa oo saas adhiga ku gata, mise nin walba gaarkii buu gataa?
Ma nin waliba gaarkii buu gataa. Wuxuu roo iskaashatina xagga kore weeyaan, xagga wuxuu roo iskaashatina wuu jiraa, laakiin annagu shakhsi shakhsi baan u iibsanaa.
Sayladdu waa kala qaybqayb. Haatanna waxaan soo gaadhay qaybta lagu kala iibsado looda.
Cumar Maxamed Guhaada layaha. Dadka suuqa sayladda jooga ee dilaaniinta iyo ganacsiga wax ka iibiyaanahay. Qiimuhu saca u koreeya waa 12 baa la siiyaa.
12,000 oo bir?
Haa, 12,000 oo bir. Ka u hooseeya 3,000 oo bir weeyi.
Xoolaha dhaqaalkaana?
Dhaqaalka 3,000 baa la siiyaa, 4,000 buu leeyahay. Tariman ee manaafacaadkii waa ilaa 7, 8,000 weeyi. Ganacka beeraha lagu qodayo 8 ama 9 weeyi.
Xoolahan xaggee laga keenaa inta badan?
Xoolaha dalka gudihiisa ma laga kala keena. Ilaa Goday tii ka timid way joogtaa, Baabili oo kale tii ka timid baa joogtaa.
Dhagaxle intaan baa laga kala keenaa xoolaha, ilaa Qabridahar, dhulta degmooyinkaan baa laga kala keenaa.
Hadda waxaan joognaa xilli jiilaal ah. Bal ka warran xoolahaasay yihiin, xaaladdood maxaad ku tilmaami kartaa?
Xoolaha caafimaadkoodu aad buu 100% u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Welina eegan baa jiilaal la bilaabayaa ee weli jiilaal hadda ka hor mayna soo arag.
Xoolaha yaa gataa?
Xoolaha waxa gataa dadka ganacsiga ee dibadaha u bixiyaa gataa, ee Somaliland iyo xaggaasay u baxaan. Dalka gudihiisan baa lagu qalaa.
Xilligan oo kale hadda lo' badan baa muuqata. Dadkani xaggee u badan yihiin? Ma dad ganacsiyaal waaweyn u badan yihiin mise dad reer Jigjigaada?
Dadka reer Jigjigaad buu saaka meesha jooga ayuu badan yahay. Ganacsigu saaka wuu ku yar yahay.
Imise neef oo lo' ah yaa maalin walba laga bixiyaa sayladda oo laga gataa?
Ilaa 300 oo neef waa lagu kala iibsadaa.
Ka sokow adhiga iyo lo'da lagu kala iibsado sayladdan ayaa haatan waxaan joognaa qaybta lagu kala iibsado geela, waxaana noo muuqda tiro badan oo geela. Saaka geela ka warran iyo qiimihiisa.
Maxamed Cabdi Xasan. Awrta qayb baa 20, qayb baa 18, qayb baa 15, qayb baa 14, saa weeye.
Xaggee laga keenaa geela inta badan?
Eel Baxay iyo Cobash iyo meelahaasa laga keenaa.
Neefka hilibka ee ugu qaalisan waa mise saaka?
Neefka ugu qaalisan 22 baa ugu dheer geelan hadda jooga. Ka ugu raqiisanna 12, 13 meelaha, inta badan kama dhaco.
Geela dhaqaalka halkan ma la keenaa? Inkastoo noo sheegtay adigu geela hilibka inaad u timid halkan.
Waa la keenaa, laakiin qiimihiisa ma ogi, ma sheegi kara qiimo.
Carab Cismaan baa la yidhaah. Waxaan ahay dilaalintaan ka mid nahay. Xooluhu hoos bay u dhaceen, kii hilibkaa iyo kii aarankaaba. Qabow baa jira oo eega dabayl baa ku dhacaysa xoolaha. Wakhtiguna uu isbeddelayaa. Xooluhu halkay taagnaayeen maanta ma taagna, hoos bay u dhaceen. Xoolo dhoofayaana ma jiro, xoolo soo gelayaa ma jiro, xoolihii halkii unbay taagan yihiin. Wax markaa dhoofla'aanta weeyaan xooluhu qiimahooda waxa hoos u riday. Xoolahan waa xoolaha sugayaasha waxa qaata jigjiganba qaata oo qalata xoolaha hilibka. Aarankana dadkaa xoolaha keena neefka aarankay unbay ku beddeshaan.
Waa hagaaga. Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii weriye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikaam uu nooga soo diray magaalada Jigjiga. Wararka cayaaraha haddii aynu eegno, laba kooxood ayaa fooda istiray, Southampton 1 iyo Arsenal oo 1-1 isla dhaafi waayey. Arsenal ayaabad moodaysay inay cayaarta qunyar qunyar bilowday oo ay taageerayaashoodu shakiyeen. Liverpool iyo Everton waa socotaa, 39 daqiiqo ayay iminka socotay, laakiin cayaarta iyaduna xiisaha leh waa Manchester United iyo Manchester City. Axmed Cabdinuur ayaa stuudioga ila fadhiya. Axmed.
Intaanan taa u gelin, horta Arsenal qudheedu way sigatay.
Si fiican.
Iyadaa lagu bilaabay goolka, muddo ayay 1-0 ahayd. Marka waxaa laislahaa ma halkii shalay Chelsea martay Ayay maraysaa.
ayay maraysaa.
Chelsea waa tii laga badiyey shalay, laakiin ugu dambaystii gool ayay keeneen, sidaas barbadhac ay ku heshay. Southampton ma sahlana. Liverpool iyo iyadana aad ayaa isha loogu hayaa. Waxay ka mid yihiin Arsenal iyo Liverpoolba kooxaha safka hore ku jira. Marka natiijada ay la kulmaan maanta macno ayay samaynaysaa. Arsenal waaba aragnay, Liverpool ayaa hadda la sugaya. Waxa kaaga sii daran ciyaarta weyn toddobaadkan waa tan hadda 4:30 saacadda London markaan idaacadda ka baxno, saacad iyo barka bacdi ayay soo gelaysaa. Waa labadii Manchester, waa 1 iyo 2 iyagaa isu ah, City oo la qaban layahay iyo United oo isku dayeysa inay ka daba timaad. Markaad fiiriso labadan kooxood, haddii maanta ay badiso Manchester City, dad badan waxay saadinayaan in aysan jirin si dambe oo loo soo qaban karo horyaalkii. Maanta ayuu go'aankiisii caddaanayaa bay leeyihiin. Dadna waxay leeyihiin may, weli wax kastaa dhici kara. Waad arkaysaa Jose Mourinho, maamulaha Manchester United, wuxuu leeyahay waa ciyaar caadiyahoo maaragtay waxba kama duwana ciyaaraha kooxuhu isaga hor yimaadaan.
Wax weyn maaha.
Yacni culayskuu doonaya inuu ka dejiyo Ka dejiyo ciyaartooydiisa.
Inuu khafiifiyo.
Wuxuu leeyahay dhinaca kale Lukaku maanta yacni waa maalintiisii, ciyaar aad uu muhiim ugu yahay ayay u noqonaysaa.
Si fiican.
Waa sii dhiirigelinaya inuu gool ayuu ka sugayaa. Marka ciyaartoyda marka Cabdixaafidow laga badiyo ciyaartu waa weyn tahay iyo waa qiimo badanay ku fadhidaa iyo marka la yidhaahdo
Culays baa fuulaya.
Ayaa fuulaya. Marka hadha waxaad arkaysaa iyagoo iskaba dhacdhacayo culayska intuu ka bato kubaddiiba celin lahaa.
Marka iska baashaalo, Cayaartu waa cayaar caadiya.
Waa ciyaar caadi oo leeyahay, maaragtay, waxba culays haysi saarinina.
Si fiican.
Waa badin kartaan.
Ku raaxaysta.
Ha, Marka laakiin runtii culays badan ay leedahay, waayo natiijada sidaan arkayno wax weyn bay ka bedeleysaa. Manchester Cityna yacni xiriirkan ay u badinayso maalin walba iyo kooxihii ku soo xigay oo isreebreebaya, iyaga iscelinaya. Chelsea oo aan aragno shalay inay jug ku dhacday, Arsenal oo qudheeda barbadhaci maanta gashay.
Liverpool lafteeda.
Waxa ku tahay Liverpool hadda aan la ogeyn waxa ay la kulmi doonto saacadan soo socota. Marka ma sahlana ciyaartan, qiimo badan ayay leedahay, laakiin waa arki doonaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed. Qodobkaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Waa inoo iyo 9-ka fiidnimo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad ayaad u mahadsantihiin, dhegeystayaal.